Etoobiya wax jixin jixin nagama dhexeeyaan. 72 sanaa jira waryaa. Ilaa intii aan ka dhashay waxaa la yidhahaa Etoobiya, aniga beeraha Etoobiya ku yaallay. Waryaa, sidaa ii damcday kula hadli maayo, iga tag. Waxna dhexdhexaynaya ma jiraan, ma rabo aniga wadankayga ciddi isku geedkaaga ma ogol ciddi. Seef baa lagula dagaalami karaa waryaa. Axmed Gurey muxuu ku dhiciyey? Seefu hilibka qaydhii ku baray. Haddii dadku isku duubnaa Soomaaliya afar noo qura noqoto, afar qola kasta timaada waa la joogi kartaa. Maraykan baa la joogay waryaa. Adeer, horta dhegeyso. Maalintii anigu 18 sanaan jiray aan Etoobiya gacanta sarnay, 77 baa la yidhaah, ma fahanta? 77 ayaa la yidhaah. Etoobiya annaga dhulkayaga haysataa, haddana dhulkayaga ku darsatay rabtaa. Laakiin raggii maanta iska dhicin lahaa waa dhallinyarada idinkoo kale ah, ma fahantay? Etoobiya waxay tahay male. Annagoo maalin walba markaan 200 haddaan ku weerarno, 500 baanu ka dili jirnay. Etoobiya wax ka fulaysan iyo wax ka dad xumad xun ma jirto. War waa 110 malyan ama 120 malyan. Haddaad maanta dhulkaaga ay soo gasho, adoo dhan bay ku qabsanaysaa. Awooda awood Ilaahay baa leh, laakiin nagama awood badnaan karto. Seef baa lagula dagaalami karaa waryaa. Axmed Gurey muxuu ku dhiciyey? Seefu hilibka qaydhii ku baray. Haddii dadku isku duubnaa Soomaaliya afar noo qura noqoto, afar qola kasta timaada waa la joogi kartaa. Maraykan baa la joogay waryaa.
Waxaa ogaanaysaa Soomaalida hadda joogta tii hore ogeed maaha.
Tan hadda joogta waa la ogyahay, ogaa way iska qadhaabtaan mogta, ha iska qadhaabtaan, carabaha ka qadhaabtaan, laakiin wadaniin baa ka soo dhex bixi doonta. Intaas iyo Etoobiya oonu midowno oon cagta marino. Wax Etoobiya wax jixin jixin nagama dhexeeyaan. 72 sanaa jira waryaa. Ilaa intii aan ka dhashay waxaa la yidhahaa Etoobiya, aniga beeraha Etoobiya ku yaallay. Gumaysi lixdaysiin baa halkan yimid aniga anoo 18 sano jira, ma fahantay? Etoobiya adeer meel kasta ay joogtaba waa in layska dhiciyaa, waa in layska celiyaa, waa in loo midoobaa. Madaxdeennuna kolba kolla looma baahna. Go'aan yeelo, go'aan midaysan yeelo. Waryaa, sidaad ii damcday kula hadli maayo, iga tag. Waxna dhexdhexaynaya ma jiraan, ma rabo aniga wadankayga ciddi isku geedkaaga ma ogol ciddi. Maxaa ka yar iska geed dhulka Soomaaliya uu leeyahay? Dhulka labaad naga haysataa, ciddidaa iska geedkaagama ogoli. Intaasaa ku filan Etoobiya.
Okay, waxaa ii sawirtaa madax Soomaaliyeed oo shalay hadashay.
Sax.
Waxay Etoobiya taageersanahay.
Ka Etoobiya taageersan tahay, Etoobiya taageerada ma yimid ya. Waa nin iska hadlay horta, waa nin iska hadlay. Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, waxaa weeye haddii midka ninka yidhahda maanta aniga Etoobiyaan taageersanahay, nin adiga wadannimo waxay tahay ma yaqaano, mukafir buu ku dhex jiraa, ma fahantay? Nin mukafir ku dhex jira war Etoobiya waxaa gashay wax gudahaan aqoonin inay soo u gumaysato, waxba lama weydiiyo. Kaasoo kale laa walaa wey. Hayo, bulshada uu la hadlayo hadday war ka dhegaysato, maalintii horta bulshada ula hadlayo, maalintii ay soo doorteen ba horta ninkaa ugu dambeeyey. Maalintii ay soo doorteen ayaa ugu dambeeyey, ma fahantay? So 51 maahayn maalintii kolka ugu rideen wuxuu ka qaatay, maalintii horta ugu dambeysay. Cid ay wax u tarayaan, cid ay wax u qabanayaan kuwan ma jirte, halkoodaa iska fadhiyaan.
Okay, waxaa mida ku jira Itoobiyada aad leedahay lala dagaalo gudaha waddanka joogtaaba.
Waa la ogyahay, Baydhabo fadhiyaa, ma fahantay? Laakiin reer Baydhaba ya waa inay shacbigooda Soomaaliyeed raacaan. Etoobiya dhulkooda male annaga inta ay ku egtay weliba naga haysato inay cagaa dhulka ka qaado wey, dhulka kale cagaa dhulka ka qaado. Haddii kale annagu mindi baan kula dagaalamayna, toorri baan kula dagaalamayna, dhagax baan kula dagaalamayna. Waxay tahay Etoobiya male. Ninkii dad leeya waa farshaxad qurna. Haya, annagu har cad baan eryanay, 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 intiina laaleekay, intiina laaleekay ya, ma fahantay? Etoobiya ninka Washingtonka wuu nagu dhex jira, hadda nagu dhex jira, nagama dheera, waa taagan yihiin, kaamama dheera, dadaa u shaqeeya hadda kaama dheera. Mina inaga maqan yihiin baan moodin, way inaga joogaan, iskana eega, waxaasoo naga qaadi maaya dalka iyo ciidda iyo calanka iyo noo taagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabana sii dayna anaga ma garan. Aniga Etoobiya ma ka saari kartid khadka. Aniga Etoobiya taasaa naga dhaxaysa ku duubada Etoobiya bam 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 bararac bararac bararac. Aniga oo ah Cabduqaadir Maxamed Abshir Qoorey.
Waxaan idiin sheegaa, awoowey wuxuu ka mid ahaa dadkii Goday galay oo guday. Haddana aniga iyo dadkii aniga limidkaa waa noolyihin. Naftayda mutadawacnimo, wadaninimo, islaamnimo anoo ixtiraamaya weliba gaalada joogta hataa dhulka dagaal la sokeeyo oo gobolka Geeska Afrika ka dhaca inuu ka shaqeeyo. Badna ma u baahna oo bad waa haystaa. Daandaansigaas haddaan nahay saraakiisha ummadda Soomaaliyeed iyo suldaamada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, cuniga hadda dhashay oo garguuranaayo, hataa waxaan ku soo xiraynaa miino aan soo garguuranayo ayaa wuxuu u gelayaa Goday. Ha ogaado Goday day annagoo miinaysan inaan ugu gelayna, ha ogaado. Shabaabka Goday inay ugu gelayaan ha ogaado. Soomaali dagaalkaas inay ku heshiinaysa ha ogaado. Ma fahmi? Amxaar baahan yah bad uma hayno, berrina uma hayno, laakiin shacabka Itoobiyaanka ah walaalaheena. Etoobiya waxaan u sheegaynaa, annaga dadweynaha col lama yihiin, waa dadweyne Etoobiyaan ah, xalaal ah, jecel walaalnimada iyo Soomaalinimada ay ku dheer tahay ee ay ku nool yihiin walaalaheen oo fara badan oo Soomaali. Balse Abiy Axmed ma ahan hataa nin aabbihiis yaqaan. Axmedka waxaa waaye waa nin ahaan jiray Dhulbaante, mana istaahilo inuu Etoobiya matelo. Wuxuuna rabaa si uu ugu sita dheeraysto xukunkiisa dagaal la sokeeyo oo gobolka Geeska Afrika ka dhaca inuu ka shaqeeyo. Badna ma u baahna oo bad waa haystaa. Daandaansigaas haddaan nahay saraakiisha ummadda Soomaaliyeed iyo suldaamada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, cuniga hadda dhashay oo garguuranaayo, hataa waxaan ku soo xiraynaa miino aan soo garguuranayo ayaa wuxuu u gelayaa Goday. Aniga oo ah Cabduqaadir Maxamed Abshir Qoorey, waxaan idiin sheegaa, awoowey wuxuu ka mid ahaa dadkii Goday galay oo guday. Haddana aniga iyo dadkii aniga limidkaa waa noolyihin. Naftayda mutadawacnimo, wadaninimo, islaamnimo anoo ixtiraamaya weliba gaalada joogta hataa dhulka, annaga gaaloo dhan dagaal kulama jirno. Etoobiya waxaan u sheegaynaa Abiy Axmed iyo odagaa dhuunta dheer ii sheeg oo Isaaq.
Muuse.
Muuse iyo magaciisaabay dhibaayo. Muuse annaga eeyahan u baxsanay. Muuse Biixi oo gaajo ay laynayso dadkiisa iyo Abiy oo dhahay dadkayga iyada waa badan yihiin, ina milow fafadhaa tagtaraba dhow oo dadkaygaa badan badan u rabaane. Bad laguma helo xoog, bad ma rabo. Badda ninka rabo diyaarad ma ku tegaa? Abiy bad ma rabo, wuxuu rabaa dalka Soomaaliyeeduu rabaa inuu ku qaato magac xabish. Abiy inta raacdana annaga waxay noo yihiin dameer iyo dhegihiisa. Yah, meesha aan idinkala soo hadlayna Muqdisho waay. Aniga iyo carruurtayda kulli ha ogaado Goday day annagoo miinaysan inaan ugu gelayna, ha ogaado. Shabaabka Goday inay ugu gelayaan ha ogaado. Soomaali dagaalkaas inay ku heshiinaysa ha ogaado. Ma fahmi? Amxaar baahan yah bad uma hayno, berrina uma hayno, laakiin shacabka Itoobiyaanka ah walaalaheen waa. Hadday Xamar nagula nool yihiin, gabdhaheennay qabaan, yah, 100% madaxay naga saaran yihiin. Laakiin inta siyaasadda qaabishan oo Etoobiya isbuucan gudihiisa anoo ismiidaamin ah iyo rag badan oo aniga ila socda aan waxaan ugu gelaynaa Goday u sheeg.
Aad u mahadsan tahay.
Sug markaan ka baxo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, Etoobiya annaga beriis uma hayno, malayna uma hayno. Malaygeena annagoo nagama badno, ummaddayna annaga nagama badno. Badda iyo berriga inta ku nool annagaa u baahan. Waa difaacin jirna, haddana waa difaacinayna.
Kuwa raba inay ku qaldamaanna, kuwa raba inay ku qaldamaan Amxaare inay wax u qabanaysana, ogow, sawirradoodana waa haynaa, adeeradooda waa haynaa, ilmahooda waa haynaa, ayagoo buliis ah, ayagoo Shabaab ah, mana dhaafi doono. Madaxweynahan uu amar ku bixiyey Shabaab ninkii magaciisa lagu sheego madaxaa la jiro, waayo magac fiican ma aha nin walaalkiis dilay, hooyadiis dilay, aabbihiis dilay, hooyadiis dilay. Yah, ma qabanaan sii daynaa annaga, ma garan. Aniga Etoobiya ma ka saari kartid khadka. Aniga Etoobiya taasaa naga dhaxaysa ku duubanta yah.
Ha ha ha.
Etoobiya bam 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 bam, bararac bararac bararac. Salaam.